Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: in ka badan 40 qof oo qaba dhaawacyo culus ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga, kadib markii barqanimadii maanta gudaha magaalada Muqdisho uu soo gaaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Turkiga. Abumansuur Robow oo hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab ayaa shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxauna sheegay in loo baahan yahay dadka ka dambeeya qaraxyada ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya in meel looga soo wada jeesto. Wasiiro iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta cuntada adduunka oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa booqday qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee magaaladaasi, xilli uu sidoo kale tacsi u diray ehelada dadkii qaraxa ku geeriyooday. Gurmad qaran ayaa dadaalo la isugu raadinayo dadka eheladooda qaraxyada ay ku maqan yihiin waxay ka wadaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waa qaar ka mid a qodobada warka Somali Cable. U diyaar garooba qadar yar kadib iyagoo dhammaystiran.